Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta badan ee hawada aynu ku kulanno ama muuqaaladeena daalacda, farxad, caafimaad qab iyo nolol fiican ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku sugantihiin oo bisha barakaysan ee Ramadaanna ay idinku socoto. Waxaynu muuqaalkani ka mid yahay muuqaaladii talabixinta ahaa ee aynu kula tala bixinaynay dhallinyarta. Waxaa kaloo aynu xasuusinaynaa bulshadeena sharafta leh, lab iyo dhadig ama rag iyo dumarba, inay su-aalaha caafimaadka iyo talabixinta caafimaadka siman yihiin, islamarkaana si isku mid ah aynu uga soo jawaab bixin doono. Haddaynu wiilkan dhallinyarta aynu ku soo dhowaano qoraalkiisa, wuxuu yidhi: waad joojisay fiidowyadii aad kula talin jirtay dhallinyarta bisha barakaysan awgeed. Xubinkayga taranku wuxuu ahaa, buu yidhi, bishii February ama bishii labaad ee 2021-ka 12 sentimitir ayuu marayay, buu yidhi. Ilaa haddana wax isbeddela ma hayo. Waxaan ku rajo weynahay inaan gaadhsiiyo xubinkayga taranka 20 sentimitir inaan gaadhsiiyo baan doonayaa, buu yidhi. Haddaba waxaad ii soo sheegtaan, buu yidhi, bal waxaan isku arrintaa iga saacidi kara, islamarkaana xubinkayga taranka ii weynayn kara oo aan kaga bixi karo cuqdadda iyo dhibaatada i haysata, islamarkaana aan ka qaadi karo yididiilo, farxad iyo geesinimo, horumar fiican aan ka gaadhi karo awooddayda raganimada. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano wiilkan dhallinyarta jawaabtiisa oo si toosa aynu u gudagalno. Marka koowaad, wuu ku mahadsan yahay inuu iska joojiyey daawashada fiidiyowyadii xunxumaa ee dhallinyarta aynu ka wacyigelin jirin, kuwii baabi'iyey quluubtooda ee ku abuurayey xumaanta, kuwii ku samaynayey inay aafada foosha xun ay ku dhacaan ama ku sababayeen, kuwii ay la qabatimayeen ee u noqonayay balwadaha waaweyn ee xunxun ay ka tallaabsan waayaan, kuwii araggooda iyo caafimaadkooda iyo mustaqbalkoodaba baabiinaya. Haddii uu iska daayey, waynu ku boorinaynaa, waanaynu uga mahad celinaynaa. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha wanwanaagsan ee bisha barakaysan dawooyinka ay wadato qofka in Ilaahay shimbir uga soo dhigo inuu xilligan xumaanta iska daayo. Waxaanan ku rajo weynahay dhallinyar fara badan inay aafada faraha ka qaadeen, fiidiyoyada faraha ka qaadeen, foosha xumaa waxyaabaha iska daayeen. Haddaynu taladiisa u nimaano koritaanka xubinka taranka, waxaynu nini siyaabo badan buu loo korin karaa. Marka koowaad, xubinka taranka ma la korin karaa baynu ka jawaabnay, waa haa, jawaabtu waa haa. Marka labaad laakiin, xubinka taranka marka la korinayo waddo iyo wadiiqooyin la maro ayaa jira. Saddex qaybood ama saddex meelood ayaynu ka duulnaa. Marka koowaad, waxaynu ka duulnaa qofkan doonaya xubinkiisa inuu koriyo inuu awood helo. Awooddu maaha tii jidhka, waa tii markaa macdanta iyo biyaha taranku qofka inay ka buuxsamaan jidhkiisa. Awooddaa inuu helo, cuntooyinkii nafaqada lahaa inuu qaato ee uu ka helayay in macdantiisa iyo biyihiisa taranku inay jidhka ay ku bataan, in hormoonnada qaabilsan raganimadu ay kobacsan yihiin oo wixii ka qayb qaadanaya uu helo. Waa qodobka koowaad. Intaa la helo, marka biyo badan jidhkaaga ay ku jiraan, islamarkaana nafaqo fiican jidhkaagu uu qabo, faytamiinaadkii lagu talagalay jidhkaagu uu haysto, markaas ayaa waxaynuu gudbi karnaa second step, tallaabada labaad. Tallaabada labaad ee walaalkan aynu kula talinay, walaalaha kalena dabcan aynu xilliyo hore ugu sheegnay, waxa weeyaan in haddana kaydsan la galo. Markay nafaqadii jidhku uu helo ee ninka biyihiisii ay isgaadhaan ee jidhkiisii ay ku hakadaan, ayaa weliba waxa uu samaynayaa inuu muddo badan uu sii sugo ilaa inta uu sii xoogaysanayo. Tusaale ahaan, maanta ayaad kalluun cuntay, hilibaad cuntay, caanaad heshay, faytamiino fara badan baad heshoo kala duwan, adigoo iyaga oo different sources ay kaaga imanayaan, cuntooyin iyo qudaar iyo waxyaabo kala duwan baad qaadatay. Isla maalintaaba jidhkaaga waxaa galay waxyaabo biyahaaga badin kara oo biyahaaga kordhin kara. Se laakiin waxaa loo baahan yahay kaydsan. Waa tallaabada labaad. Kaydsankaasi muddo ayuu qaataa, bilo ayuu qaadan karaa, sanad ayuu gaadhi karaa. Waxay ku xidhantahay hadba inta qaabka uu jidhkaagu u nuglaaday ee uu daciifay ee awooddiisu ay hoos ugu dhacday ayay ku xidhantahay.
Tallaabada saddexaad ayaa markaa waxay tahay tallaabada masaajka la yidhaahdo. Waa saddexda tallaabo aynu kula talino xubinka taranka marka la korinayo. Masaajka marka jidhkaagii nafaqoobo, kaydsanna aad gasho ee muddo dheer biyo ay kaa iman waayaan, ilaa sanad ku dhowaad sanad, inkastoo ay ku xidhan tahay baynu nidhi muddadaad waday iyo sida jidhkaagu uu nuglaaday ay ku xidhan tahay. Marka laakiin aad kaydsan gashay muddo badan jidhkaaga biyaha aad ku celiso, ayaad waxaad samaynaysaa masaaj. Markaas ayay masaajku waxay tahay mid fruitful ah. Fruitful maxaynu u jeednaa? Mid midho dhala. Markaas ayaa waxay tahay mid result aynu gaari karno oo maxsuul wacan uu inoo soo bixi karo. Qaabka markaa masaajka loo samaynayo ayaa inta badan dhallinyartu ay su-aalo badan iska weydiiyaan. Waddadan aynu maraynaa waa waddada pure naturalka, waa qaabka dabeeciga ah ee badhax tiran. Wax qofku chemical uu isticmaalayo iyo wax inorganic uu isticmaalayo, dhammaan waxaasoo dhani ma jiraan. Waa qaabka dabeeciga ah ee caadiga ah ee qof kastaaba uu awoodo, qof weyn iyo markaa mid dhexe intuba ay awoodi karayaan. Maxaa markaa jirta? Masaajku waxaad helaysaa saliidahan dabeeciga, saliidda qumbaha, saliid saytuunka, saliidaha dabeeciga baad soo qaadanaysaa. Kadib waxay isku dayi doontaa inaad markaa aad samayso in aad xubinkaaga taranka biyo diir markaad qubaysato biyo yaroo diiran aad ku maydho, waxoogaa diirimaada inuu markaa dareemo. Kadibna ninku uu sidaas uu ku sameeyo masaaj, laakiin taxadar badani ku jiro. Sababaha loo taxadarayaa waa dhowr qodob. Qodobka koowaad, inay biyo kaa yimaadaan waad ka fogaanaysaa. Qodobka labaad, culayskan faraha badan masaajka haddii aada loo masaajo, looma baahno inuu qofku awood badan isticmaalo oo dhaawac uu samayn karo, in muscleska iyo nudayaasha dulmara xubinka tarankee ninka inuu dhaawacmaan ama ay jugigaadho lama ogola. Taxadar iyo tartiib badan inay ku jirto ayaa loo baahan yahay. Waa qaabka saxda ee lagu masaajo xubinka taranka, biyo diiran si tartiibi ay ku jirto. Xilliga uu qofku masaajayana xubinkiisa taranku inuu diyaar yahay oo uu ready yahay weeye, oo markaa uu diyaar garoobo. Intaas xilliga uu sameeyo ayaa natiijada wuxuu sii wadayaa kaydsankiibuu sii wadayaa, waxaa kaloo sii wadayaa nafaqadii jidhka uu siinayay, waxaa kaloo uu sii wadayaa masaajkii. Saddexdaas ayaa markaa isbaal soconaya. Cunto fiicanna waa uu cunayaa, biyihiisiina wuu sii ilaashanayaa, masaajkiina wuu ilaalinayaa. Saddexdaasu markay isku kaa baal socdaan ayaad waxaad gaadhaysaa natiijo wax ku oolo wanaagsan. Markaas ayaa si fiican aynu ugu guulaysanaynaa arrintaas. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.